Maanta bishu waa 3, waa bishii 12aad ee 2024-ka. Waxaynu halkan isugu nimi furitaanka xafladda iyo qalinjebinta loo qabtay unugan ciidanka ka tirsan ee ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u tababaran la yidhaahdo unuga wareega ee tababarka, oo afka shisheeyaha lagu yidhaahdo MTU. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan Mobile Training Unit ayaa xafladdan loo qabtay. Unugan wuxuu ku wareegi doonaa, haddii Alla ka dhigo, gebi ahaanba saldhigyada iyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna fulin doonaa tababarada ay markii hore fulin jireen shisheeyuhu. Sidaa daraaddeed waxay kala wareegeen cilmigii. Maadaamay cilmigii kala wareegeen, ayaga ayaa fulin doona, haddii ay baraalli ka noqdo, wixii shisheeyuhu ama meel kale tababara ay nooga iman jiray, taasoo lagaga maarmi doono gebi ahaanba tababaradii ay bixin jireen hay-adaha iyo qolyaha shisheeyaha. Sidaa daraaddeed ayaa xafladdan maanta loo qabtay. Waxay u tahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba waxay u tahay farxad iyo reynreyn iyo horumar. Waxaa nagala soo qayb galay oo halkan ku aragtaan hay-adda EUCAP oo uu hogaaminayo madaxa xafiiska EUCAP ee Hargeysa oo loogu yeedho Master Paul. Paul waxa weeyaan waa head office weeyaan of the EUCAP office in Hargeysa. Marka EUCAP macaheeduna waxa weeyaan waa European Union Capability Building ayaa loo soo gaabiyaa. Marka head office in Hargeysa, Somaliland waa Paul oo ninka halkan fadhiya. Qolyahan kalena ee caddaanka iyaguna halkan fadhiyaana waxay ka tirsan yihiin dhammaantood hay-adda EUCAP iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo labada sarkaal ee la socda oo iyaguna madax ka ah, ka mida madaxda hay-adda EUCAP ka mida oo u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii qaranka Somaliland marka laga tago ciidanka ilaalada xeebaha, waa wax guul qaranka Somaliland gaadhay, waa horumar qaranka Somaliland gaadhay, waa waxqabad qaranka Somaliland gaadhay, taas oo tacab dheer iyo muddo dheerba la soo waday, dadaallo badanna lagu soo muujiyey, wakhti badan iyo kharash badanna runtii uu ku soo baxay. Ciidanka halkan fadhiya ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda ka tirsan ee ah unuga wareega ee tababarka MTU, Mobile Training Unit lagu magacaabo, waxay ku soo qaateen ilaa midka qofka ugu yari ilaa afar jeer ayuu tababar ku soo qaatay debadaha, dalka gudihiisana shan jeer bay ku qaateen. Markaa sagaal kooras oo kala duwan oo tababara bay soo qaateen, oo ah inay ayagu isu bedelaan macallimiintii waxbari lahayd ciidanka ilaalada xeebaha. Waxa fuliyey hawsha oo tababaradaa qabtay gebi ahaanteedba hay-adda EUCAP ee uu madaxda ka yahay Master Paul, oo ay caawinayaan oo la shaqaynayaan saraakiishan kale ee shisheeyaha iyo reer Somalilandba. Intaasoo keliya kuma eka, waxaa soconaya tababaradu way socdaan. Waxaa jira hadda saraakiil ku maqan dibadaha oo tababar soo qaadanaysa. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la shaqeeyaa ilaa iyo toddoba hay-adeed oo kuwa shisheeyaha ah. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka tirsan yahay ururo caalami ah ee badaha adduunka badqabkooda ka shaqeeya. Tusaale ahaan, hay-adda laha IORIS waa Indo Pacific Regional Information Sharing, oo xubin ay ku bahoobeen ilaa iyo 70 dal, Somalilandna xubin ka mid ah ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa, haddii raalli uu ka noqdo, in mustaqbalka dhowna hay-ado kale oo caalami ah oo dhinaca badaha iyo ururaba Somaliland ciidankeeda ilaalada xeebuhu uu ka mid noqon doono, taasoo adduunka o dhani uu ku midaysan yahay, layskuna weydaarsanayo had iyo jeer wixii badaha ka jira ama khataraha ka soo kordha. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hayaa.
Shaqooyin badan oo kala jaada. Wuxuu la dagaalamaa ururada argagixisada, wuxuu la dagaalamaa burcadbadeeda, wuxuu la dagaalamaa kalluumaysiga sharci darrada. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la dagaalamaan badda la wasakheeyey iyo wasakhda badaha lagu daadiyo. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la dagaalamaa oo ka hortagaa tahriibayaasha. Wuxuu ka hortagaa oo la dagaalamaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ka ganacsiga dadka. Wuxuu la dagaalamaa ciidanka oo intaa habi yahay gaar ka hayaa hubka sharci darrada, rasaasta sharci darrada. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la dagaalamaa oo kaleeto xayawaanaadka sida sharci darrada loo dhoofiyo. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa kaloo uu la dagaalamaa ama uu heegan u yahay, u taagan yahay mukhaadaraadka badaha ka gudba, dembiyada badaha ka gudba iyo waxyaabo kale oo badan oo kuwaasu iyo wixii la mid ah. Runtii xeebta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhererkeedu dhan yahay 850 kilomitir kama dhicin ilaa hadda kiis ah burcadbadeed waxa la yidhahdaa kama dhicin. Argagixisadu mar bay isku dayeen inay soo farageliyaan xeebta Jamhuuriyadda Somaliland, markiina digniin ka horeysa ayaanu helay, sidaasaanu kaga hortagnay kuna qabanna. Waxay ku jiraan xabsiyada xubnihii ka tirsanaa ururada argagixisada, qalabyadii iyo wixii ay wateenna waanu qabanoo gacanta ayaanu ku haynaa. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu indhaha ku hayaa had iyo jeer oo uu la socdaa si digtooni leh khatartan iyo dagaalkan ka soconaya badda cas ee u dhexeeya Maraykanka iyo qolyaha uu hogaaminayo iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Xuutiyiinta nimanka la yidhaahdo ee reer Yaman. Maadaama aynu xagga xuduudka badda xuduud ka leenahay dhinaca badda, indhahaanu ku haynaa 24kii saacaba wixii ka dhaca waanu la soconnaa, wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo meesha ka dhaceen iyo waxyeelada dhacday intaba waanu helaa 24kii saacaba, riboodna waanu ka diyaarinaa. Waxaanu la wadaagnaa cidyowga ay naga dhexeeyaan information sharing, maritime security naga dhexeeyo local ah ama heer caalamiba ayaan la wadaagnaa. Ayaguna sidaasoo kale ayay noola soo wadaagaan waxyaabihii ku soo kordha ee information ah ee ku saabsan dhinaca badaha iyo khataraha ka soo kordha. Sidaa daraaddeed runtii waxaan u mahadnaqayaa una hambalyaynayaa hay'adda EUCAP ee uu madaxda ka yahay Master Paul, sarkaalkii haystay Somaliland xafiiskeeda iyo saraakiishiisha kale la shaqaynaysay, oo sidaan horeba isugu sheegay isugu jira shisheeye iyo muwaadiniin reer Somaliland. Hay'adda EUCAP waa ta ugu badan ee waxqabadka ugu badan u samaysa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo maanta qodob kale isaguna in maanta ay sidaan qalab ay u wadaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay halkan ku wareejin doonaan oo ah dhinaca isgaarsiinta. Waxaa kaloo jira qalabyo badan ama badda ku soo jira ama hadda yaalla oo diyaara oo loogu deeqay ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland siduu hawshiisa u gudin lahaa ay ugu deeqeen, markii horena codsigu ka tegey dhinaca ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey horumar fara badan intii uu dhisnaa ee uu jiray, runtii lana taaban karo, taasoo oo ay tusaale u tahay wuxuu hantay nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida gebi ahaanba badda iyo xeebta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhererkoodu dheeyahay 850 kilomitr. Iskuma fillaasho ma gaadhin, laakiin awood xadidan ayuu leeyahay ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu ku daryeelo kuna ilaaliyo isagoo kaashanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaba inuu waajibkiisa ku gutaa. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kaloo sida halkan isna salaan iyo hambalyo uga dirayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weli xilkii hayo aan wareejinin, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xafladdii way noo xidhan tahay, sidaasay noogu dhammaatay. Waxaynu inagu wareejiyeen marka laga reebo hadallada, qalabna way inagu wareejiyeen.
Waxaa kaloo halkan ka ballan qaaday hay'adda EU ka ballan qaaday, siduu halkan markuu ku hadlay afka Ingiriiska uu sheegay madaxa xafiiska EUCAP Hargeysa, inuu qalab kalena yaallo, midna badda ku soo jiro. Sidaa daraaddeed saasay xafladdii inoogu xidhan tahay. Iyaguna aad iyo aad ayay u mahadsanyihin hay'adda EUCAP wada shaqaynta inoo dhexaysa Somaliland Coast Guard and EUCAP. Way sii socon doontaa iyaduna, ma noqon doonto mid muddo kooban, muddo dheer bay soo socotay, haddana way sii socon doontaa haddii barhaalle uu ka noqdo. Marka sidaasay inoogu gabagaba tahay. Sidaasaa idinkuna ku tihiin, haddaad tihiin unuga wareega ee tababarka, aad kula wareegtaan hawshii iyo waxqabadkii iyo tababarkii shisheeyuhu inoo qaban jiray waa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo idinku waajibaadkeedii u gudan doontaan haddii barhaalle, maadaama aa aqoontii, xirfadii, kartidii, qalabkii intiiba haystaan idiin leeyahay.